رسول الله.
Waa bartamaha magaalada New York oo mar kasta sanad walba xilligan oo kale lagu qabto afur, bartamaheeda lagu afuro, taraawiixda lagu tukado, cishaha lagu oogo. Aadaankii salaada ayaad haatan maqlaysaan. Indhaha caalamka ayay soo jiidatay. Dadkii muslimiinta ahaa, rag iyo dumar, waa la tukanayaa, wejigaa dhulka la dhigayaa, dadka kalena waa daawanayaan. Waxa ay ka yaaban yihiin Qur-aanka macaanidiisa, maqalkiisa. Qaybta dambena waxaan inkuu hayaa wiil iyo aan idhaahdee nin iyo haweeney ishayn kari waayey oo yidhi, "Waxaan quruxda badan baanu ka helnay, shahaadada hanaloo qabto." Meesha ayaa isqabsanaysa. Waxaa kale oo cajaa'iba imaamku markaan inuu yahay nin madow ah. Psychologically waxaa ka dambeeya fikir aad iyo aad u weyn oo odhanaya markaa intaasoo dad oo caddaan iyo brown dad ah isugu jira waxaa tujinaya nin madow, oo Islaamku caddaan iyo madow ma kala sooco, oo waxa uu hormarayaa oo keliya qofka idinkugu taqwada badan, idinkugu aqoonta badan. Waa kana, dhegeyso sida.
الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى.
Saaxiibada sharaftii karaamada laba, sida aad maqlaysaan, aad arkaysaan, aan idhaahdee, waa bartamihii New York. Daasadda ninka garaacaya waa mid meesha taagan oo le diintiina iyo idinka idinma rabne, naga taga, halkan waa America, meeshaan inaad forforostaan looma baahna. Saxaafadii ayaa meel la kala istaagan oad arkaysaan oo markaas soo buux dhaafisay. Waxaana xusid mudan magaaladanu inay markii ugu horreysay taariikhda yeelatay mayor muslin ah oo ku faana diintiisa iyo dhaqankiisa suubane Islaamka, isla mar ahaantaasna nin musalli ah oo tukada ah. Laakiin dhacdooyinka noocan oo kalea muddo dheer ayay ka dhacayeen magaalada New York. Ninka daasada garaacaya mid kale ayaa jira oo asaguna aflagaado fog oo shaksiyeysan kula kacaya muqadasaadka Islaamka, laakiin loo joojin maayo. Suuratu Sabixisma ayaa daaran, raggii horay, gabdhihii gadaal, caalamkii waa daawanayaan. Haddii aad rabtid Islaamka quruxdiisa iyo dowladdiisa inaad dadka tustid, salaada weeyaan. Hal imaam bay leedahay, kulligood waa ka daba tukanayaan. Hal ilaah bay leedahay, kulligood waa u tukanayaan. Hal nebi bay leedahay, keligiis ayaa lagu daba tukanaya. Waa dowlad dhan oo socoto weeye. Dhiiga ma daadshaan, dadka kuma xadgudbaan, ummadda ma kadeedaan, qof kastana wanaag ayay kula dhaqmaan. Ninka rasuulka aflagaadeynaya oo goobtaa joogana dheg jalaq loo siin maayo. Waxaa la yidhi, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Cawdaa loo jaray. Sujuudda iyo rukuucda ayaa ishaysata bartamaha New York. Intaanoo keliya maahana, caalamka oo dhan ayaasaa looga tukanaya. Meeshaa dunida tegtid qof muslina ayaa jooga. Wiilka iyo gabadha islaamaya ayaa la weydiinaya, "Maxaad u rabtaan inaad islaamtaan?" Qalbiga ayaa raba, ayay yidhaahdeen, oo aynu xakamayn weynay. Waxaan aad ku nooshihiin iyo quruxdan ayaanu rabnaa. Si kale haddaan u dhigna, waxay leeyihiin, kabriidka noogu qabta, iftiinka naga baktiisan hanoo daarme. Dhegeysa waxa dhaca halkaan. Soo dhawaada, saaxiibadiina la wadaaga fiidiyaasha noocan oo kale ah. Marqaankeenaa kusoo dega, waa ogtihiin. Ku soco.
الله أكبر.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Waa diin cajaa'iba. Kan madow, kan cad, kan faqiirka, kan brownka, kan cad ayay isu keenaysaa. Saf ayay ku jiraan. Cid cid ka fiican iyo cid cid ka sarraysa iyo cid laandheere cid kale ka ah.
iyo cid laangaaba ma jirto. Ninka imaamka waa nin madow, kan ku xiga waa nin brown ah, kuwa ka dambeeya waa caddaan iyo madow iyo qowmiyado kale weeyaan. Indha yar ha sheegin, madow ha sheegin, caddaan ha sheegin. Waa sharaf iyo karaamo ayay u tahay Nebi Maxamed inuu ka tegey Qur-aankaas nool oo caalamka markaas meel walba laga akhrinayo. Dadkan aad arkaysid qaar baa dhaga u duran yihiin, ha ku mashquulin. Qof walba meel bay u joogtaa. Gadaal gabdho waxaa jira madaxuusan si fiican ugu dadnayn, ha xukumin, ha odhanin naartaad u socotaa, faraha ka qaad. Haddayba garatay inay Ilaahay xasuusato, daqiiqadna Allaha ka dhigee, waa mu'minad weeye. Qof perfect ahna ma jiro, qof perfect ah ma jiro haba yaraatee. Marka dadka ha xukuminina, ha kadeedinina. Islaamku waa raxmad, waa naxariis. Hoosta wax ugu sheeg: "Walaalay, madaxaaga dado, Ilaahay baa kusoo dhaweynaya, Ilaahay baa ku amray, gabar muslimadaa tahay, saasaa ku qurux badan tahay." Laakiin ha ku adimin ninkaa dhagaha qaba, ha ku adimin, waa mu'min weeyaan. Wiilkaa yarkaa salaaddii inuusan noqon baa laga yaabaa, geesaha eegaya, laakiin salaadiiba soo xaadiray, Ilaahay buu addoon inuu yahay ayuu qiray. Marka adigu haddaad taqaanin sida loo tukado, dadka qaar baan aqoonin, adigu bar. Lasta calayhim bimusaydir, ummaddana ka dhamow. Halkaa quruxda ka dhacaysa wax aan la soo koobi karaynin wey. Fariinta ay dirayso waa fariin aan caadi ahayn, in halkaa lagu afuray, dhulka la wada fadhiyo, dadku ay halkaa markaas ay Qur-aanka ku akrinayaan. Videogan waa dheeryahay, qeybaha dambe subac baa jira, suuratu Aayad Kursi ayay akrinayaan, competition yara ayay samaynayaan, Qur-aanka la akrinaya, qof kasta waa loo dhiibayaa, aayadda la akhriyey ayay aayadda ku xigta sheegayaan. Waaba subaceenii weeyaan, subacii Soomaalidu ay taqaanay oo kale ayay qabsanayaan. Marka halkaa waxa ka socda saxaafaddu ay tabinayso caadi ma ahan. Kuwa muslimiinta neceb xag jirka waxay leeyihiin waana la qabsaday, waana lagu soo duulay, Islaam baana laga dhigay. Bal ninka iyo gabadha soo islaamay yaa khasbaya, yaa lacag siiyey, yaa madaxa seef ka saaray? Maraykankay joogtaa, bannaankaasay mari kartaa. Waxaad sheegaysaa ma raba haddee dhahdo, ciduma khasbi karto. Ayadaa timid goobtan hadda lagu tukanayo oo tiri: "War waxaan nimco weeye, wax naga siiya." Soo in cad loo gooyo ma istaahisho. Kaale iska arag, soo dhowow. Waa hagaag. Hadda waxaan idin geenayaa, insha Allahu tacaala, meesha markaas shahaadada loo qabanaya. Bartaa bareega igu hay, adoo aad iyo aad u mahadsan.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Wanaagsan. Haddaba haatan waxaynu aadaynaa barta markaas gabadhan iyo ninkan ay ku ashahaadanayaan. Ma raba inaan ka dhex galo, bal laakiin dhegeysta sida loola hadlo iyo say u soo dhawaadayaan.
Wow. Subhanallah. It's crazy how Islam is spread by the sword, isn't it? That must have been a very sharp sword because I don't see it anywhere. Did you see the sword? Did you see the sword? I ain't see the sword. He got glasses on and he ain't see the sword. But apparently Islam was spread by the sword. Yet people want to accept this Islam. Subhanallah. Takbir. All right, don't scare her, guys. It's her first day on the job. Relax. She says she
Si ninkan dhallinyarada wadaadka wuxuu isku darayaa wacyigelin iyo kaftan la isku dhex jarjaray oo wanaagsan. Inta uu hadlayo oo dhanna wejigiisa farxad ayaa ka muuqata. Naartaad gelaysaan, waa laydin cadaabaya, waa laydin jarjaraya. Adiga yaa tigidhada naarta jar ku yidhi?
Dadka Ilaahay u sheeg, hanuunka isagaa iska leh. Waquluu linnaasi xusna wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati. Why do you wanna kala cayri? Anyway, waa kuwaana. Waxa uu yidhi Islaamka waxaa lagu dacaadeeyaa in seef dunida lagu gaarsiiyey. War wax seef wata ma aragteen reer New Yorkow? Oo ninkan iyo gabadhan waa dad aniga da'deyda la eg saan u malaynayo, kontameeyaha meelahaas jira. Cid soo khasabtay ma jirto. Ayagaa goobta yimid, ayagaa danahooda u socday, wanaagga ayay arkeen, qalbigooda u riyaaqay, Raxmaankaa nuur la doonay, faynuusaa loo shidaya. Waatan.
Not scared. I like that. Sister, what's your name?
Shanae.
Shanae. Brother, what's your name? Eric. Wait, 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 wait. The rumor is, don't quote me on this, that you're interested in taking a shahada. Is that true?
Yes.
Wait, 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 wait. Hold on a second. David Wood didn't hear that. Yo, David! Yo, David! They're trying to take the shahada again. Yo, David, where you at? He's trying to take the shahada. Don't worry, I paid them. That's what a hater's gonna say.
Kuwii diinta caayaya, rasuulka aflagaadeynaya oo gadaal taagan ayuu leeyahay, dadkan ayaa shahaadadoodii qaadanaya, ka naxow nafta waayoo kale oo uu ola jeeda. Yacni waad u jeedaa Islaamku suu u balaaranayo. Ilaahay baa waxaan wata, annagu ma wadano, masaakiin baa nahay. Hidaayada Ilaahay baa wata, cid khasabtay maaha. Waa kuwan yimid oo soo xaadiray. Hadaan moodaysa aniguna lacag siiyey, waxay yidhaahdeen annaga ayaa iskeena u nimid.
My sister, wow. Now, just to be clear, did I pay you?
No.
You sure?
No.
I haven't Zelled you, Venmoed you, PayPal you, or anything.
Absolutely.
Eric, brother, brother, talk to me. It is haram in Islam to lie. David Plastic over there is waiting. He ain't even wood, he plastic. All right? Did I pay you to do this?
Not at all.
Are you an agent?
No.
Are you sponsored by Saudi Arabia? Oh my God, he's not. Guys, guys, it's okay. Okay. Before I proceed with this, may I just ask you, what has you interested in Islam?
If I could feel it in my heart, it was meant for us.
Say that again.
It was meant for us.
You said you felt
Hadalkaas wuxuu ahaa hadalkii inaan videogan idinla wadaago igu kalifay. In badan baan arag dad salaad tukanaya, meelo banaana ku tukanaya. Is always beautiful. Laakiin waxay ahayd ninkaanu jawaabta uu bixiyey, waa maxay sababta aad u doonaysaan Islaamka? Wuxuu yidhi, "It was meant for us." Waa wax rabbaaniya oo Rabbi noogu talagalay, qalbiga ayaana ka dareemay. Fidradii rabbaaniga ahaydee ku abuurnayd iyo tawxiidkiibaa kulmay, dabadeedna fiilooyinkii ayaa istaabtay. Waxaanu daawanaynaa waa taas. Ninkaanu waa nin madooba Maraykana, gabadhaas shaksi caddaan iska dhaliya madooba ayay u eg tahay. Waa dad da'da dhexe ku jira. Cid soo khasabtay ma jirto, ayaga ayaa yimid. Public-ga fagaaraha ayay yimaadeen inay yidhaahdaan "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Waa kala dhegeyso.
That in your heart that it was meant for you. What about you, sister?
The same.
The same. Takbir! Don't scare him, guys. Relax. I'm just kidding with you guys.
Si waxa uu ku kaftamayaa dadka muslimiinta markay Allahu akbar dhahaan, ma ahan muslimiintan dadkan tukanayo wanaagsan oo sunnada ka muuqato xashayna, kuwa isqarxiya oo ummad birmageedaa qarxiya oo dhiigooda daadsha, intay Ilaahay magaciisa soo qaadaan bay caruur yaryara qarxiyaan oo hooyooyin qarxiyaan oo magac foolxun diintan sharafta iyo karaamadale ay u soo jiidaan, ee ninkan iyo gabadhaanu ay ka marakaceen, ay soo istaageen. Garo oo xasuusnow, adduunka 2 bilyan oo muslina ayaa joogta ayaa layiri ku dhowaad, 1.7, 1.8, 2 bilyan iska dhex, xoogaa yara ku darbadiba haddaad rabtid. Ilaahay nooma keeno. Haddii aynu berrita diinta Ilaahay ka baxno, mulkiga iyo boqortooyada Ilaahay waxba kama naaqusayaan. Rabbi annagaa u baahan, asaga nooma baahna. Marka gabadhan iyo wiilkaanu inay ku soo biiraan diintan quruxda badan oo ay arkaan muslimiinta iyo Islaamku sida ay yihiin waa wax lagu farxo. Markaad aragtid mid qarxinaya, dhiig daadinaya, argagixinaya, hotel Muqdisho ku yaalla qarxinaya oo la jannaan u socdaa, xalayna islaan yara aroosay 12 jira, shan kalena soo furay oo kulligood caruur yar yar ay wada haystaan oo lagu soo furay, haddana hooyo kale iyo ninkii Soomaaliyeed ee tukanayay qarxinaya, waa wax laga xumaado, laga yaqiiqsiyooda, la iskana celiyo. Diinteennana ay hijack gareeyeen in la iska qabto wey.
Before I proceed with these words, I'm going to actually say them in Arabic. I'm going to go very slowly, snail pace. Then I'm going to also speak in English, and you're going to repeat after me in English as well. You heard that, David? He didn't hear that. All of a sudden, he can't hear anymore. But this night is about you. Subhanallah, subhanallah. Okay, guys, inshallah, please repeat after me, okay? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasul Allah. Takbir! Allahu Akbar! Oh, you big man. Okay, never mind. Never mind. Sorry, I got ADHD. I'm sorry. I'm going to repeat in English, okay? I bear witness.
I bear witness.
There's no God worthy of worship
There is no God worthy of worship
except Allah.
Except Allah.
And I bear witness
I bear witness
Prophet Muhammad, peace be upon him, is the servant and messenger of Allah.
Prophet Muhammad, peace be upon him, is the servant and the messenger Of Allah.
Takbir! Oh, you big man, aren't you? You big man, David Plastic. You big man. Okay. Now let me just explain something to you, okay? We got you.
Now haddaad eegtid, horey waxaan u sheegay gabdhihii inay gadaal ku tukanayaan. Dadka aan Islaamka aan aqoonta u lahayn reer galbeedka waxay leeyihiin rag iyo dumarku ma isdhex yaacaan oo garbaha isku xoqdaan? Haddii gabadhaa niqaabka qabta ama tan kale garabka kugu xoqdo, ma aayad kursi baa akhrin kartaa? Nin baa tahay, waa isognaye. Dhinaca kale, marka dhinaca kale laga eego, gabdhaha waa la gadaal baa la mariyey oo waxa qaaliga ah oo diamondka ah oo dahabka qaaliga ah dukaamada lagu gado horey lama keeno. Horey laba ninoo waardiyayaala oo sideedoo kale u foolxun baa lasoo istaajiyaa. Dahabka qaaliga iyo diamondkana gadaal baa la geeyaa. U sheega markaa aragtaan. Intaasoo keliya maaha, saaxiibayaal. Haddii New York sidaas ay ka dhacday, London maxaa ka dhacay? Halkaana kugu soo gabagabeynayaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Io dulqaado, kan waa daqiiqad keliya. Halkan aad arkaysaan waa Westminster. BBC da ayaa tabinaysa. Ramadaan afur ayaa lagu qabtay Westminster Banqueting Hall meesha la yidhaahdo, oo ah xarunta dowladda Boqortooyada Ingiriiska. Dadkiina UK yimid ama London yimid aan idhaahdee ama degan waa taqaanaan, Whitehall ayay ku taallaa. Waa daar aad iyo aad caan u ah. 400 oo sano ka hor ayaa la dhisay, ayaa afurkii lagu qabtay, dhexdeedana laga aadaamay. Wiigga soo socota waxaa jirta munaasabad saas oo kale ah. Halka hoosaan kuugu soo qabanayaa, email baa u diraysaa, dabadeedna qofkii soo hormaro bay qaabilayaan. Haddii aad rabtid inaad ka qayb gashid afurkaas, waa ka qayb geli kartaa. Waatan BBC oo tabinaysa. Aadaanka kornin saaran ayaa aadaamaya. 400 oo qof ayaa kasoo qayb gashay. King George ayaana halkan markaas bud dhigay aad haatan arkaysaan. 20kii bishan ayay ahayd, haatanna waa 23. Afur ayay ahayd markaa lasoo qabanqaabiyey, la qurxiyey, saxaafaddu ay tabinaysay, aadaanka la maqlayay. Waxaana muuqata caalamku inuu il gaara ku hayo aadaanka salaada muslimiinta, habdhaqankooda. Mushkilada muslimiinta haysataa waxay tahay musiibo kuwa ah ayaa meel walba taagan oo inay dhiig cabbaan rabo. Marka Islaamku dhiig bini aadan in la daadsho, hadduu Muslim yahay iyo hadduu Christian yahay iyo hadduu Yuhuud yahay iyo hadduu Buuda yahay, ma ogola. Dhiig xaqdarro looma daadin karo. Marka dadkan Islaamka waxay kula jiraan, ayaga ayaa markii hore dad dhiigyacaba oo violence ah oo dhibaato wada ahaa. Marka waxay wateen ayay Islaamka kula dhex jiraan. Laakiin diintaanu waxaa la yidhaahdaa xaniifan musliman weeye. Waa diintaas ee Ilaahay Nebi Ibraahim usoo dhiibay ee sharafta iyo karaamada leh. Kaale iska arag.
Ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *210.